Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilaabay howlgallo uu ku burburinayo dhismayaal sharci darro ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Gawaarida nuuca cagacagafta ama baldoosyo ayaa burburiyey iyagoo aanan u aaba yeelin dhismayaal cusub oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ka dhisteen garoon ciyaareed oo ay lahayd kooxda Jenyo ee degmada Yaaqshiid, kana mid ah goobaha danta guud, sida maamulka gobolka uu hore u sheegay. Waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay burburinta dhismayaal iyagoo fulinayay amar uu soo saaray duqa Muqdisho Injineer Yariisow oo ahaa in 3 maalmood lagu baneeyo goobaha danta guud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan booliska ayaa booqday goobta burburinta lagu sameeyey, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in iyadoo laga duulayo ilaalinta hantida guud uu maamulka go'aansaday in hantida danta guud ee sida sharci darrada loo haysto gacanta dowladda lagu soo celiyo.
Waad ujeedaan, waxaan joognaa xaruntii garoonkii Jenyo. Digniin 3 cashana siinay inay dadku banneeyaan si halkan loogu soo celiyo dantii guud ee garoonkii Jenyo oo uu ahaan jiray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga oo runtii suurtageliyey inaan maanta goobtii dhismihii laga dumiyo si ay caruurta iyo dhallinyaradaba ugu soo noqoto garoonkooda caadiga ahaa. Annaga ballanqaadkii aan ballanqaadnay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhulalka dowladda ee danta guud waxaa keliya loo isticmaali karaa waa dan guud, ummadday ka wada dhexaysa, ummadda iskale. Annagana ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaa naga go'an in dhammaan dhulalkaas dowladda ee danta guud ay gacantii danta guud ku soo noqoto. Sidoo kale waxaan horey digniin u siinay jardiinooyinka iyo goobihii beeraha ahaa oo ummaddu ay wada isticmaali jirtay. Ayagana waxaan leenahay digniintii kama dambaystaheed waa idiin soo soconnaa. Cid allaale ciddii awaamiirtaas ka dhaga adeegtana sidaan oo kale ayaa muxuu ahaa goobahaas dib loogu soo celin doonaa gacantii danta guud. Annaga waxaa naloo dhiibtay waxay tahay ammaano, ammaanadana waxaa iskale shacabka. Shacabka inaan noqono maamulkoodii u adeegnana waa waxaan meesha u joogno. Marka cid kasta oo isdhehayso laguma arkayana waa kuu soo soconnaa. Cid kasta oo dan guud haysana waxaan rajaynaynaa inay si sharaf leh gacanta dowladda ugu soo wareejiyaan, oo annagana waxaan ku dadaali doonaa inaan intii karaankeenna ah magaaladan inay kusoo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay, oo la helo goobo badan oo bulshada ka wada dhexeeya si quruxdii iyo bilicdii magaalada usoo noqoto. Waa mahadsantiin.
Waa dhismihii labaad oo uu maamulka gobolka Banaadir uu burburiyo, iyadoo toddobaadyo ka hor la burburiyey derbi lagu wareejiyey barxadda Piazza Libera ee u dhow isgoyska Ceelgaab, horena ay u dhisteen mid ka mid ah shirkadaha nadaafadda ee ka howlgala caasimadda Muqdisho. Haajir Cabduqaadir, wararka telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.